Waddadii Salaxley amba waddada cad oo runtii burburka ka muuqda aad aad iyo aad u qalbi jab aad uga qaadayso. Dadka deegaanku waxaan ognahay inay tacab badan geliyeen. Waan garan karaa ilaa carruurta nusaacaha iskuulka inta lagu tago laga soo ururinayey, laakiin dadku waxay tabayeen roolkii dowladnimadu ay lahayd. Ma mari karaysid waddada.
Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Mubaarig Axmed, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo safar dhowaan ay ku tegeen koonfurta gobolka Maroodi Jeex. Xogayaha oo arrimahaasi iyo kuwo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaanu ku jirnaa xaalad isbeddel doon, waxaanu ku jirnaa xaalad doorashooyin oo runtii dalka iyo dadkuba ay u diyaargaroobayaan in guud ahaan Somaliland deegaanadeeda ay ka dhacaan doorashooyin ay muddo yar ka hadhsan tahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa muddooyinka muxuu ahaayey doorashada in uu inuu gaadhsiiyo amni iyo istiqraar, doorasho xor ah oo xalaal ahina ay inoo dhacdo oo dalkan lagu badbaadinayo. 14 sannadood oo Kulmiya runtii dalkan hoggaanka u hayey waxay ahayd 14 sannadood oo mugdi iyo hagardaamo iyo hoggaanka oo ay la lumeen astaantiisu ahayd, dalkana dhib badan ay runtii ay gaadhsiiyeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala 13-ka Noofembar iyo dadka oo baraarugaas runtii uu gaadho inuu Ilaahay inagu simo. Maalmihii ugu dambeysay waad ogeydeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxay safaro runtii uu kuurgelid iyo dardargelin ah ku marayeen iyo inay soo ogaadaan xaaladaha kala duwan ee dadku ay ku sugan yihiin iyo deegaanadu guud ahaan Somaliland. Waxaan in yar ku noqonayaa safarkii aan ugu baxnay koonfurta Hargeysa ama deegaanada hoos yimaada Salaxley, oo runtii deegaano badan aanu soo marnay. Runtii dadka iyo dalka aanu soo aragnay ee runtii aniga indhahaygu ay soo arkeen ayaan doonayaa in yar inaan ummadda uga iftiimiyo iyo dowlad la'aanta runtii aad ka dareemayso, dowlad xumida aad ka dareemayso deegaanada iyo dadyooga kala duwan ee aad runtii soo arkayso. Maxaan ku soo arkay Salaxley iyo deegaanada runtii hoos yimaada safarkaasoo guddoomiyuhu hogaaminayey, aniguna aan qayb ka ahaa? Waxaan ku soo aragnay amba aan ku soo arkay runtii arrimo badan oo qalbi xanuun aad ka qaadayso ood arkayso dowladnimada hagratay ee hoggaanka uu ka yahay xisbiga Kulmiye. Waxaad arkaysaa deegaan aan aad is odhanayso malaha dowladnimaduba may gaadhin, aanan garanahayna hadhow towlad sida ay muxuu ahaayey dadkaa cod looga dooni doono. Waxaan soo arkay deegaan madaxda iyo madaxweynaha xukumaya ay ugu dambeysay maalintii uu codka ka doonayey, oo runtii nasiib darro aad iyo aad u weyn u ah. Waad garan kartaa mas-uul aan ku noqon halkii laga soo doortay sida uu ku ogaan karo in muxuu ahaayey dhibaatooyinka ka jira iyo waxay tabanayaan iyo howlaha ka taagan sida uu ku ogaan karaa. Waynu garan karnaa inaanay waxba kama jiraan ay tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee deegaanka Salaxley aan ku soo arkay waxaa ka mid ah dhaamkii weynaa ee Salaxley ee Kulmiya inta badan meelaha uu ka sheego, eed walaalayaal ogeydeen xaflado badan in loo qabtay, dhalinyaro badan oo deegaanka ku matalaya mas-uuliyiinta dalkuna ay intaasoo oo baabuur iyo intaasoo gaadiida isu dabageli jireen oo dadka ay ku majara habaabin jireen. Waxaan soo arkay dhaamkii weynaa ee Salaxley oo runtii dunsan, xoolo badan baa dhaamkaa la geliyey sida la sheegay, laakiin wax allaale iyo wax manfaca oo laga runtii laga intifaacsadaa ma jiraan dad iyo xoolo toona. Aniga ogaalkayga waa markii labaadeen soo booqdo. Mayarka degmada waan la hadlay maalintaa. Ceeb weyn ayay ku tahay mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan dadka deegaanka matalaya, in dhaamkii yaraa ee muxuu ahaayey halkaa looga sameeyey uu sidaa u dayacan yahay. Xoolo badan baa runtii la geliyey. Waxay kutusaysaa tayo xumida dowladda, waxay kutusaysaa hoggaanka muxuu ahaayey maanta jira inaanu daacad iyo ka ahayn, xogogaal u ahayn waxa deegaanada ka jira. Waxa labaadoo walaalayaal ku soo arkay waxa weyn doonaya ummadda inaan la wadaago, ayadoo guud ahaan dalku uu dhibaatooyinka iyo qaar badan oo kaleba la daaladhacayo, waddadii Salaxley amba waddada cad oo runtii burburka ka muuqda aad aad iyo aad u qalbi jab aad uga qaadayso. Dadka deegaanku waxaan ognahay inay tacab badan geliyeen. Waan garan karaa ilaa carruurta nusaacaha iskuulka inta lagu tago laga soo ururinayey, laakiin dadku waxay tabayeen roolkii dowladnimadu ay lahayd. Ma mari karaysid waddada.
Waxaana garan karaya qofka mara, haddii mar uu nin mas-uuli waddadaa uu maray oo deegaankan matalaya wuu ka nixi lahaa oo runtii mas-uuliyaddaa damqi lahayd. Waddadaasi dhib badan bay deegaanka ay kala kulmeen, dayac badan baa ka muuqda, way jajabtay, waxna loogama qaban. Waxa cajiib oo la yaab le waxa weeyaan dhuxulaysiga ka jira deegaanada iyo nabaad guurka oo adduunka aynu maanta ognahay climate change-ku dhibta uu ku hayo iyo shirarka laga gelayo. Waxa weeyaan iyaduna dhib weyn bay dadkaa ku haysaa, oo dadka markii shaqooyin loo abuuri waayey, dowladnimadu gaari weyday, ayaynu aragnay muxuu ahaaye in ay dhirtii dhuxulaysanayaan. Marka waxaasoo dhan aan ka soo hadlayaa waxa weeye waa roolka ay dowladnimadu ku leedahay ummadda weeye, inay biyo u xidho, inay waddo u samayso, inay deegaanka u badbaadiso. Waa dhibta ugu weyne walaalay 14-kaa sannadood Kulmiya uu dalkeena uu gaadhsiiyey. Nabaad guurkaasi dhib badan buu ku hayaa, dhuxulaysigaasina dhib badan buu deegaanka runtii ku hayaa. Wasaaraddii shaqadaa lahaydna runtii way ka gaabisay. Kulmiye dhibta uu dadka u geystay ta deegaanka uu ka geystaa runtii ka daran. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa maanta dad waxaan aragnay baraarug ummaddaa ku jirta iyo in maanta isla xisaabtan ay gelayaan. Waxaanu soo aragnay dad diyaar u ah in ay cidda mas-uuliyadda maanta u qabanaysa ay ka runtii ay wax iska weydiiyaan. Waxaanu soo aragnay dad xisbiga UCID si fiican u soo dhoweynaya ayaan runtii la soo kulannay. Waxaanay maanta baraarugu uu ka taagan yahay Kulmiya maanta dhibta uu dalka ka geystay wayn arkaynaa, in layska bahaysanayo arkaynaa. Reer Somaliland nin maalin dhaweytoole waxaan daawanayey nin aad TV-ga uga hadlo oo shaqo allaaliyo shaqo uu qabtana aanan garanahayn oo Xinif la yidhaahdo ayaa wuxuu ka sheekeynayey isbahaysigii Waddan iyo ka war gaal iyo war Somaliland oo dhan baa Kulmiye iska bahaysanaysa sidii dalka looga badbaadin lahaa. Maanta ummaddu badbaado u baahantahay, dadku badbaado u baahan yahay, deegaanku badbaado u baahan yahay, qof qof baa la doonayaa Somaliland in loo badbaadiyo. Haddaan Kulmiye la iska qaban oo mar dambe ceebta weyne maanta dul saaran waxa weeye, maanta Kulmiye wuxuu ummadda la hor imanayaa aayadda Qur-aankan soo akhriyay waxa weeyaan wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa dad dhibaatooyinkanoo kale ummadda ku hayey, ambaba qof ha ahaatee amba si guud ahaatee, oo isku haystay in uu shaqo wanaagsan qabanayo weeye. Mar kalena waa kada Ilaahay inoo sheegaya le afaman suyina lahu suu'u camali fara'aahu xasana. Qof camalkan xun uu samaynayo loo qurxinayo waa Kulmiya iminka dhibaatada uu dalka u geysanaya haddana loo qurxiyey oo meel kasta la soo taagan yahay wax qabad ayaanu samaynay. Waxaasaana dalka ka jira. Waxaan insha Allahu tacaala dadka u soo bandhigi doonaa safaradaas oonu soo ururinay waxa dalka ka jira iyo dhibaatada dalka uu Kulmiya u geystay iyo maanta in la badbaadiyo ummadda in aynu u baahannahay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.